Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntadaa ilaa shalo dhan in ka maqnaa, galabtuu wararkiisii sidii oo dubka kacad u soo gudbinaya. Haddii Ilaahay yidhaahdo nafta noo daysto. Soo dhowaada. Safar gaabanaan ku baxay ilaa shalay. Qolada Facebooka fariinaan u soo qoray, YouTube-ka laakiin waxba maaragta akhbaari lama wadaagin, iga raali noqda. Dadka wararka ku xirnaa oo wararkayga ku xirnaa, warkii ugu dambeeyaan idin siinayaa. War waa war farxad ka buuxdo, warna waa war maaragta qawaariijtii jabka ku dhacay aan kaaga kuu sharaxi doono. Waxaan kaa codsanayaa meel walbaba geli fideogan, iga qaad, iga hor wareeji. Soo dhowaada. Waxaan kuu horumarinayaa warka farxadda leh. Ciidankii ku sugnaa meeshaan la yidhaha Dhuusamareeb ee Gorgor, guutada wax burburisa oo ka timid Xamar oo maaragtay ii sheeg lagu talagalay inay qawaariijta burburiso, maantay ayaa amar waxaa lagu siiyey inay galabtay ay dhaqaaqaan oo xamaamadooda qaataan oo ay maaragtay godadka ugu galaan qawaariijta Shabeelow ku jirta. Shabeelowna u dhaqaaqeen. Anagii qof iga dambeeyo oo weydiinaysa ma jiraan aan ku yidhi. Guutooyinka wax burburiya oo la yidhaahdo ii sheeg Gorgor oo nimanka sida qaaskaa u tababaran ah, Shabeelow aa mar dhow ku arkaysaa. Warka kaloo farxadda laho idiin wadaa wuxuu yahay oo farxadda ka buuxdo bishaaro ciidanka Soomaaliyeed, saraakiisha, dhammaan ragga dagaalka ku jira waa idiin bishaaraynaya. Waxaan kugu bishaaraynayaa Bayraktar inay dagaal ku soo laabatay maanta. Anteenadeediina la taagay, Dhuusamareeb laga taagay, Wisil laga taagay, meeshaan la yidhaha Aadan Yabaa laga taagay, meeshaan la yidhaha laga taagay, ilaa iyo inta ay dagaalku ka socdo dhan laga taagay. Bishaaro ku bishaaraysta. Waxaad taqaanaa qawaariij godgala dhulkay ka soo saartaa, xataa ciidda hadduu isku duugay ka soo saartaa Bayraktar. Ku bishaaraysta. Maalmahan gudahooda waxaa maqli doontiin 200 iyo 300 iyo 400 oo hal meela wada yaallaad maqli doontiin. Bayrakdaara dagaalka soo gashay. Nimankii saaxiibadeenan oo Maraykan ahaa oo inta diyaaradda ku rida nimanka qawaariijta ma aqaan siiga iyo boorka iska jafaaya oo waxay ku ridaan fahmi weyne. Way ka bedelantaha arrintu adeertaan. Bayrakdaara ku jirta oo Gorgor la socota, maadaama Turkigu uu soo tababartay Bayraktar Danab nimanka la yidhaahdo, Maraykanaa tababartay. Ayaku diyaaradooday rabaan hadal badan iyo Maraykankooda, laakiin nimankan la ciidankii Gorgor waxay codsadeen diyaaradda Bayraktar la yidhahdo, maadaama uu soo tababaray meeshaan lagu soo tababaray Turkiga, ay maaragtay tababarkooda iyo khibradoodana ay Turkiga tahay, diyaaraddaasna ay si fiican u aaminsan yihiin, waa la raaciyey. Ku bishaaraysta, ummadda Soomaaliyeedna ku bishaaraysato. Tan labaad, qodobkayga saddexaad oon kuu hayo, meeshii Jawle la dhihi jiray caaw war baan kaaga hayaa. Jawlo qawaariijtii dhiman jirtay oo ku dhimatay Caws Weyne iyo qawaariijtii ku dhimatay Dumaaye hadda ka hor lagu duqayn jiray meesha oo meesha Dumaaye la yidhaahdo, iyo qawaariijtii Shabeelo ku dhimatay iyo meel walba iyo ceel meeshaan la yidhahda Ceel la Helay ku dhimatay. Horta meeshaasaa la isugu geeyey 20 20 iyo 30 30 iyo 15 loo duugay. Markii loo duugay waxaa dhacday bi'adii inay maaragta dhulkii adkaysan waayo oo qurunkii ka soo baxo. Magaaladii Jawla maanta waxaa la yidhi oo aan dad ka warsaday, urkeeda xaafado dhan waa la joogi waayey, tixsiyaa wareegaya, carradii dhammeed nadaafadii iyo wixii dhammaa waxbaa isla dib wareegaya, urka ma dhex mari kartid. Nimankii qawaariijta ahaa raggii u dagaalamayey oo ay lahaayeen jannaa tegaysaa, saasay adduunka ugu silciyeen. Xataa qofka islaamka markuu dhinto si sharaf laha loo duugi jiray, bal adduunkiina waa lagu cadaabay, godkii rasmiga ahaayo oo aaqiroo la aadayana waa lagu cadaabay, ayakoo toban tobana oo shan shana loo duubayaa, loo duugayaa. Ma yeeli lahaa Cali Dheere isa soo qarxe? Ma yeeli lahaa Maad Karataa isa soo qarxe? Ma yeeli lahaa Kaba ku Tukada isa soo qarxe? Wallaahi inaysan yeelin oo bilaahi inaysan yeelin. Haddii maantay wax kasta ay dhacaan, carar waa kaasi nin hogaamiya oo qawaariijta ka mid ah ha isa soo qarxiyo. Sixiray isticmaalaan, ciyaalka way qaldaan, dadkii sanka wax u mariyaan, daraagisay soo siiyaan, kaniiniya ku soo guraan, waxbay ka soo buuxshaan. 24 hours qofka isagoo miyir lahayna baabuur qaraxa la soo saaraa. 24 saac cabsina aysa gelin, miyirna aan lahayn aa baabuurka la soo saaraa. Markuu isqarxiyo naftu ka tagtana, asagu waxaas waxay u sheegayaan daqal jinna inuu yahay oo jannadii gelayo ay waxaas u sheegayaan la soo siiyey. Jannadiibu u jeedaaba, bani aadamba uma jeedaba. Wuxuu qarxin lahaa inuu jannada ku aadayo ay u soo sheegaan. Waana sixir ay isticmaalaan nimankan. Adduunka qawaariijta wax ka sixir badan hadda waa yar yihiin. Ummadda Soomaalida waxaan kula talinayaa, dowladda federaalka kula talinayaa.
Culummada Soomaaliyeed badsada, sixirkooda fura, qur-aan ku akhriya, ciidamada noo qur-aan saara. Sixiray adeegsadaan markay soo weerarayaan, xataa ciidamada way jiifiyaan, umama jeedi karaan hadday rabaana lagu leeyahy, way jiifiyaan. Maray xoole inta soo gadaan oo dad kaloo ganacsataa usoo dhiibaan aan leeyahay geelaan hebel iyo hebel iyo hebel idiin soo dhiibay, waa geel sixiran. Ciidamada Soomaaliyeed waxaan rabaa oo ammaanta kula dardaarmayaa, xoolo shaksi ciidanka ka mida ousan maaragta soo gadin oo lacag ka soo bixin oo shaksi ganacsadaya waxay idiin wadaan nin la aaminsan yahay anigu ma sheegin oo caqiidadiisa la yaqaano, laakiin qof kastaba inayna wax ka qaadan hilba sixir. Markii la qalo geelaas oo kale, waxaa maqlay ciidanku inay sixran yihiin, dagaalami karin, baqanayaan, wax walbaba maaragta cabsi gelinayaan. Alla ii sheega nimankaas culummada Soomaaliyeed sixirkooda qur-aan ku akhriso. Waan kuu caddaynayaa. Waxaan kuu soo wadaahoo kale ciidciidkii oo maanta lasoo afjaray, warkii ciidciidka Shabeellada Dhexe, Awbaale iyo meeshaan la yidhaahdo ii sheegeen iyo Mahadaay oo maanta lagu galgashana waa kuu soo wadaa. Xilguntada caawa wararkiisii wuxuu kuu wadaa kuwii ugu dambeeyey. Waxaan kuu wadaa oo kale meesha la yidhahdo Dumay inay xala ka guureen nimankii khawaariijta ahaa, laakiin waxaan ku daba jiraa halkay u guureen iyo meeshay aadeen, laakiin magaalada tuuladii Dumay oo dhan inay banneeyeen aan kuu hayaa, hal qofna ka joogin. Nimanku dadkii way ka dhex cararayaan, way maadanayaan. Awal dadkaa warka iiga soo gudbin jira hadda hawdkiiy galeen, wararkoodii waa igu yaraadeen, laakiin ka waayi maayo mid ka soo dhex baxay oo ayaga ka soo tegey oo ehelkiisa u warramaa mid kale isoo gaarsiinaya. Anugu war kama waayo nimankaas. Baabuurta qaraxyada ay duurka ku xirxirayaan xataa waa la iisoo sheegaa, oo geerishadii bannaanka ay ka dhigteen ay ku xirxirayaan, hawdka ku xirxirayaan waa la iisoo sheegaa. Lacagaa ka yaraatay, qaraxyadii meele usoo maraanay waayeen. Hadda baabuurtii tirada badnaan jirtoon sheegi jira oo qaraxyada ahaa caawi midna kaaga sheegi maayo. Hal baabuuroo wareegeysanayo la ii sheego oo la yidhi madaxda Galmudug qaar ka mid aha lala sugayaa. Baabuurkaas markii laga soo tago oo wareegeysanayo qararow iyo meelahan iyo ku wareegeysanayo la ii sheegay, laakiin baabuur kale caawa kuma sheegi karo. Tmyadii iyo wixii iyo la maleegi jiray iyo duuray ku baakinteen hadday rabaan oo waa qarsadeen, laakiin nimankii hadda maal ma haystaan, cuntooyinkaa laga gooyey. Habeen dhowd waa ogtihiin nimanka reer Xaaji Saleebaan ahaa waxay qabteen baabuur rasaasa, nimankii Sacad Siciidna waxay qabteen, ii sheegeen, baabuur saad u siday oo raashin iyo daawooyin iyo wax walba u siday iyo surahay ay qabteen. Dhulka surahana lagu qabtay oo deegaankooda lagu qabtay. Guushii ugu weyneed ayaa noo soo hoyatoo noo soo xarootay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku farxad gelinayaa galabtay dhowr kun oo guutooyinka wax burburiye ah oo Gorgor la yidhaahdo inay galabtay ay ka shiraacanayaan Dhuusamareeb kuna wajahan yihiin Shabeelow. Hambalyo